بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Marka hore waxaynu salaamaynaa marti sharafta, culimadan kale ee maanta inoo timid ee inoo wada macluumaadkan ama ciidan maanta aynu farxaddeeda fadhino. Salaan kadib, waxaan halkan in yar ka sheegi doonaa insha Allahu hooya Caasha Maxamed Jaamac oo ah hooyadii aas-aastay masaajidkan iyo madarasadan maanta aynu fadhino ee halkan lagu bixinayo ardayda ciiddeedii. Hooyadaa maanta waxaynu leenahay waynu u ducaynaynaa insha Allahu, wixii halkaa ay gashatay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa oon isagana halkan uga ducayn doonaa insha Allahu sheekheennii weynaa, Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro, oo ah sheekheennii maanta halkan inoo abaabulay madarasadan iyo dhismaheeda, abaabulkeedan iyo gacan ku haynteedan maanta mas-uulka ka ah ee halkaa inoo soo gaadhsiiyey ee isku xidhay dadkeenna maanta qiimahan keenay ee meeshan tabarucaadkan gashaday iyo inta maxay ka maal gashataba sheekhii isku keenay. Hindiyuu ku maqan yahay, waxaanu u tegey hawl caafimaad. Ilaahay idamkiisa waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Caafimaadka Allah kordhiyo, amiindhaha. Caafimaadka Allah u kordhiyo, caafimaadka Allah u kordhiyo. Halka bugto caafimaad Allah ugu bedelo, cimrigiisa Allah raajiyo. Ilaahay wixii maskaxdiisa iyo maankiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisaba gashaday Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon halkan ka xusaynaa insha Allahu labada hooyo ee ka midka ahaa hooyooyinkii Hoodaale ee hawsha qaybta libaax ka soo qaatay madrasadan. Ramadaan kowdeedii ayay mid geeriyootay, midna jimcihii dhoweysay ay naga tegey ayay geeriyootay. Labada hooyo waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha la siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro, cadaab qabriga Allah ka badbaadiyo, Ilaahay idamkii jannada ah la geeyo. Waynu ugu ducaynaynaa labada hablood ee ka hadhay hooyada, hooyooyinkaa geeriyooday ee ay dhaleen, waxa wey Foosiya Maxamed Xasan. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inanta kale ee hooyadeediina geeriyootay dhowaantan, Faadumo Cali Weerar wey. Insha Allah waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo hooyadeed. Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaynu leenahay dadkaasi iyo inkas alla intii qayb ka qaadatay hawshaasi waxtarkeeda iyo gacanqabadkeeda iyo abaabulkeeda iyo fikirkeeda iyo ka qaybgalkeedaba, dhammaantoodba waxaynu leenahay jasaakallah khayra, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Maankiina iyo maskaxdiinna Ilaahay ha idinku daro waxaad gashatanba miisaanka xasanaadka. Waxaynu halkan isagana uga ducaynaa oo isaguna luka cawarmay mujaahidka Maxamed Cilmi Galaal. Waa mujaahidkii weynaan wada garanayno, waa raggii dalkan u soo halgamay ilaa maanta. Dhaawacii maalintaa gaadhay ayuu naafadeedii uu maanta u yaallaa. Maalin dhaweyto ayuu haddana jilib ka cawarmay, dibaddaana loo qaaday. Insha Allahu isagana waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Halkii bugta Allah ka bogsiiyo. Waa mujaahid weyn oo u soo halgamay waddanka, qiimo badanna ku leh. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxa weeye macallimiinta maskaxdoodii, maankoodii, muruqoodii, waxa weeye maskaxdooda waxa ay ku hayeen o dhan bayaa ku shubeen. Waalid ahaana waan u ducaynaynaa, garabkooda Allaha galo. Way noo dadaaleen, wax badan bay qabteen. Iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro wax kasta oo aad ka qabateenba. Ciidan maanta la keenay waa waxa weeyaan dee ardaydaa loo keenay, waxaa keenay dadkii khayraadka ka shaqaysanayey, hablihii baa keenay, dadkii mar walba usoo dadaalayay baa keenay. Waxaanu leenahay jasaakallah khayra, jasaakallah khayra, Ilaahay idka abaalmariyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، قول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل العابد فضل العابد على العالم كفضلي على أدناكم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh maalin Ramadaana inagu soo jamciyey xafladdan qiimaha badan gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo aynu ku jirno ayaamihii waxa weeyaan ugu khayrka badnaa iyo habeenadii ugu khayrka badnaa ee shahrullaahi Ramadaan, oo bishii aadka u qiimaha badnayd ah, weliba aynu ku jirno tobankeedii ugu dambeeyey, waa ciidulcaafiya. Waxaan u mahadnaqayaa oo aynu mar kastaba aynaan ilaabeyn inantii masaajidka dhistay, Caashe Maxamed Jaamac. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh. Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtoomaya, aniga abaalkiisa celiya. Waxaan leenahay jasaaka allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Masaajidka iyo madrasada iyo machadka aada aasaastay aad adigu dhismihiisa lahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka wanaagsan ha kugu bedelo, sadaqatuljaariyana Allaha kaaga dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa oo mar kastaba iyagana aan la ilaabeyn hablaha qiimaha leh ee ka soo qeyb qaata mar kastaba ururka Hoodaale, ee ciidadka ka soo qeyb qaata, ee ka warhaya madrasadda iyo maxadka ka warhaya, hablahaasoo mar kastaba ciid kastaba ardayda soo ciidsiiya, 130 ardaya ciid walba soo ciidsiiya oo hantidooda ku soo bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Allah idinku bedelo. Hablahaas Foosiye Maxamed Xasan iyo Faatimo Cali Weerar, labadoodaba waxaa geeriyooday hooyooyinkood baa geeriyooday. Waynu tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawdatan min riyaadi iljanna, beer beeraha jannada ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah uga yeelo. Sabir wanaagsan oo saadiqana iyagana Allaha ka siiyo. Dhammaanteenba sabir saadiqa Allah inaga siiyo. Waxaan leenahay waa idinla murugaysannahay, waa idinla geeriyeysannahay, maadaama garab naga ahaydeen annaga macallimiintii iyo ardaydiiba waanu idinla dareemaynaa. Geeriduna xaq weeyaan, tacsidaana waanu idiin diraynaa, ciiskiina waana soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aa u niyeysateene wanaagga ahaana Allah idin aqbalo. Mar kastaba waxaanu idin leenahay jazaaka allahu khayran. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo mar kastaba isna aynaan ilaabaynin shiikheenna weyn, Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro, xafidahu llahu tacaala. Allah ha ilaaliyo shiikha. Shiikhu waa nin aada u fiican, aada u geesiya, aada u dhiiran, hantidiisa iyo raganimadiisaba ku bixiya meelaha wanaagsan, xagga khayrkana gacan weyn ku leh. Shiikhu aada ugu gacan leh khayrka iyo wanaagga oo magaranaysa aada ugu horeeya macallimiinta iyo madrasadda iyo ardaydaas.
Asaasihii meesha ahaa gacanta ku haya, mar kastaba meeshaa ka warhaya, macallimiinta gacanta ku haya, arrimahooda iyo xaalaadkooda iyo duruufaha ku yimaada mar kastaba ka warhaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Wixii cilmi aad bixisay, wixii fakere aad bixisay, wixii maal aad bixisay, wixii hanti aad bixisay, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka wanaagsan Allah kugu bedelo baan leenahay. Shiikha arrimo caafimaad buu maqan yahay Sheekh Aadan. Ilaahay subxaanahu watacaala isagana cimrigiisa Allah dheereeyo, caafimaad taaman Allah siiyo. Ilaahay isagoo caafimaad qaba Allah inoo keeno baan leenahay. Waxaynu u ducaynaynaa Foosiye Maxamed Xasan oo mar kastaba inaga warhaysay, oo odaygeedii uu xanuunsanayo, oo ah runtii nin mujaahida ahaa, Maxamed Cilmi Galaan. Mujaahidkaa xanuunsanaya ee Maxamed Cilmi Galaan waxa weeyaan waa dadkii ku suntanaa gobonnimada iyo guusha. Waa dadka aynaan marnaba ilaabaynin. Qof kastaoo dalkeenna iyo dadkeenna wuxuu taraa abaal baynu ku leeyahay, mana ilaabayno, taariikhduna way xusi doontaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allaha ku siiyo, caafimaad taama Allaha ku siiyo. Meel kastoo aad ka cabanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa dhibka faydee, Ilaahay dhibka Allaha kaa faydo. Insha Allahu tacaala waalidiinta iyo jamaca ka soo qayb galay waxaan leeyahay bishaa Ramadaana aynu ku jirnona khayrkeeda Allah ina siiyo. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ardaydana waan idin hambalyeynayaa, fasxii baa geli doontaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo ku ciida, caafimaad ku ciida, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciida. Hambalyadaa iyo ducada ayaynu hablahaana u diraynaa insha Allahu tacaala. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadka iyo naxariista Allah ina siiyo. Bishaa Ramadaan aynu ku jirno Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina ka aqbalo. Baahi badan baa jirta, abaaraa jira, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay ayna soo waraabiyo, bahaa'imtiisa Allaha soo waraabiyo. Allahuma asqi bahaa'imaka waaxyi baladaka almayit. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والعطش ما لا والضنك ما لا نشكو إلا إليك، ما لا نشكو إلا إليك. واكشف عنا ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا ما لا يكشفه غيرك. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. Ciidkana caafimaad qaba Allahna ku gaadhsiiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala ali Muxamed.
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Mukhtaar Axmed. Maanta waxaan lagu malanay dadkana soo ciisiiyey, Sheekh Aadan Siiro, macalimiintayada, hablahana soo ciisiiyey dhammaan. Maanta waan faraxsannahay, insha Allah khayr Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciila. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaadna hablahaasaan ugu mahadnaqanaa, mahadda saddexaadna waxaa le sheekheygii weynaaye Sheekh Aadan Siiro. Waxaan u ducaynaynaa hablaha na soo ciisiiyey maanta. Maasha Allah, waan faraxsannahay. Ciid mubaarak maanta, maasha Allah, waan faraxsannahay wallahi maanta. Ciid mubaarak. Hablahana waan u ducaynaynaa, Ilaahay janna firdowsa geeyo.
Hablaha bil walba soo ciidsiinaya, carruurta ka farxinaya, Ilaahay ha ka farxiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Caasha waanu u ducaynaynaa iyadiyo waalidiinteedii, macalimiintaa nooga shaqaynaya, carruurtaa barbaariyana ducaan u diraynaa. Idinkaa dhex rafaadaya, waanu idiin ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dumarka iyo ragba dadka halkaa muxsiniinta ee nooga shaqeeya ee masaajidka, maamadii dhistay hadday tahay iyo dadka awlaadda gacanta noogu haya ee maalin walba noo soo cedsina ururka Hoodaale hablihii ku jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan u dacaynayaa sheekheenii kale oo Sheekh Aadan Siir, isaguna ayaan u dacaynaya on leenahay isagana Ilaahay caafimaad sare canaha siiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariista leena, inta noolna Ilaahay uga daba naxariisto, isaga qufuura raxiine. Hablahana aad iyo aad baan ugu mahadqanaa mar haddaan waalidiintii nahay, ardayda ay ka soo farxinayaan ciid kasta ay usoo dirayaan. Jasaa khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daraan leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin habluhu iyo dhammaantood dadka ka shaqeeya khayraadka saasoo kalea iyo keeni. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay.